Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaybaha bulshada, maamulka caasimadda iyo wasiirro ka tirsan Galmudug ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Odowaa. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta, waxa uuna sheegay in maamulka caasimadda iyo qaybaha bulshada ay si weyn u soo dhoweynayaan wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan maantay soo dhoweyno xildhibaan Odowaa. Waa xildhibaan qaran, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, ku soo dhowow caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Maanta waa 1dii bishii koowaad 2019-ka, waa sanad cusub. Mudane xildhibaan, waxaan kaa rajaynaynaa waa jawi cusub, waay waa barwaaqo cusub waxaan kaa rajaynayno, waa isbeddel nabadeeda cusub waxaan kaa rajaynaynaa, insha Allah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa dhankiisa ka warbixiyey socdaalkiisa caasimadda uu ku soo gaaray iyo ujeedka uu la xiriiro.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan halkan igu soo dhoweysay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ahalka iyo asxaabta iyo gabdhaha iyo haweenka iyo ciidanka iyo dhammaantiin, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta imaado mar kale magaalada Dhuusamareeb. Waxa weeye, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo qoraxda iyo duruufaheeda aan ogahay anuu adinkoo haddaba taagnaa muddo ah. Waadna ku mahadsan tihiin, ahal baad u ahaydeen soo dhoweynta iyo karaamada. Allah idin karaameey. Halkan waxaan u imid inaan la kulmo madaxdii, haddii ilaa yidhahdo madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda iyo dhammaan inta kale. Waxaad ka war haysaan, anugu waxaan ahay, markii laga soo tago xildhibaanka Galmudug oo Galmudug laga doortay, waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay inuu aasaaso Galmudug. Waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay inuu u asteeyo Dhuusamareeb inay tahay caasimadda Galmudug. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aadnaan ka war la'ayn oo aana annaguna ka war la'ayn in waayahan culaysyo wadajoogga iyo wadajirka Galmudug ay jireen. Waxaan ka imid magaalada Cadaado oo tabashooyin qabta. Tabashooyinkaasna waxaa lagu wada xallin karaa walaalo. Cadaada iyo Dhuusamareeb dad walaalaa weeye, walaalaa degan, maamulka iyo nidaamkana waa wada leeyihiin. Waana in walaaluhu wada hadlaane, inay sii kala jeestaan ku imaamaysa xalku.
Intaasi kadib wafdiga xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa madaxweynaha Galmudug uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro madmadowga hadda ka dhex jira maamulka Galmudug.
Mudane madaxweyne, sidaad ka warqabto, anigu xildhibaan federaala oo matala laga soo doortay deegaankan Galmudug aan ahay. Arrimaha aan u imid waa dhowr arrimood. Dabcan wakhtigiina iyo wakhtiga madaxda kale sharafta leh halkan joogtaan oo ilaalinaya, isxog waraysi, in aan isxog waraysano deegaanka iyo madaxdiisa kulli, iyo howlo mashaariic oo horumarineed oo aan deegaanka ka wadayna inaan la socodsiiyo furo. Dabcan waxaa ii weheliyey, mudane madaxweyne, sidaad la socoto, dowlad goboleedka Galmudug dadaal badan baa iga galay aniga qof ahaanteyda, oo dee aasaaskiisii raggii ka shaqeeyey oo juhdiga ku lahaayeen ka mid ahaa. Runtii madax badan oo hadda halkan fadhisa iyo kuwa maqanna ay qayb ku lahaayeen. Waxaanaan ognahay in ilmuhu markay dhashaan aysan hal mara wada soconin, ay soo maraan maraaxil kala duwan. Marxaladahaasaynu ku sugan tahay Galmudug oo koridda ah. Ma ihi dadka quusta ciyoon oo aaminsan inaan meel xun joogno, meel fiican inaan joognaan aaminsannahay haddaanu nahay reer Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gabangabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xildhibaan Odowaa uu ku ammaanan yahay inuu dib ugu soo laabto deegaanadii laga soo doortay. Waxa uuna sheegay inay jiraan kuwa ka tirsan baarlamaanka oo hagardaamo ku wada maamulka Galmudug.
Aada iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa mudane Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore, xildhibaanka. Waxaan rajaynayaa Cadaado keliya kuu diri mayna, waxaan kuu diraynaa maa xildhibaanadii iyo senataradii Meeshaa laga doortay oo xilka inta ka qaateen dib ugu soo noqdo, qof lagu soo noqdo ma hayno. Adaa ugu horeeya in halkay afar weerar ayaa noo timid oo sanitara, ayagiina waa naga tageen. 3 beri bay nala joogeen, wixii aan u dhiibneen waxba noogama soo celin. Laakiin xildhibaankii ugu horreeyay baa ta yimaada. Hal xildhibaan oo kale ma aqaan ciyaartii oo caleemasaarka mise imaanshihii halkan waa laga yaabaa dhowr qof oo madaxweynaha la socotay inay jirto ilaa Garowga, laakiin cid noo soo qasaday oo noo timid meeshaan oo xildhibaan ay ma jirto. Waana 36 xildhibaan, 35-tii kale noo raadi oo noo keen. Waxaad nagu sheegtaa dalkan iyo maamulkan iyo gobolkan ciddii wax u qabataa berri wax ka helaysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa baryahanba socdaallo ku mariyay deegaano ka tirsan Galmudug, waxa uuna sheegay inuu u yimid deegaanada Galmudug inuu qayb ka qaato in lasoo afjaro khilaafyada ka jira deegaanada Galmudug. Daahir Maxamuud Cabdidaahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.